Haddaba maxay xambaarsaneed khudbadda madaxweyne Farmaajo oo xalay jeediyey, iyadoo xaalad cakiran oo siyaasadeedna ay Soomaaliya ku jirto? Maxamed Mukhtaar oo agaasimaha macadka SIPAM oo siyaasadda Soomaaliya ka faalooda, wasiirna ahaan jiray, ayaa ii marti oo khadka toos kaga jira Muqdisho. Maxamed, khudbaddan sidee baad u arkaysay? Xal ma keentay?
Bidhan, waad mahadsan tahay. Madaxweyne Farmaajo laguma baran inta badan inuu hor yimaado saxaafadda marka ay jiraan arrimo muhiima. Marka xalay waxaan ka mid ahaa dadkii magaalada Muqdisho ku sugnaa ee aadka u sugayay khudbadan oo socotay muddo 7 daqiiqa iyo bar ah. Madaxweynaha wuxuu ku hadlay ilaa iyo 630 erey ayuu ku hadlay. Waxyaabaha uu sheegay marka, waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi waxaa caqabad ku ah doorashadan inay qabsoomi wayso dad gaar ah iyo dowladda ayuu eedo dusha u saaray. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan rabaa doorashadan inay la qabto oo ayadoo lagu saleynayo 17-kii Sebtembar, ayadoo bilaa shuruud ah. Ereygaasna wuu isticmaalay mar walba uu soo xusay ereyga ah 17-kii Sebtembar, waxuu ku darayey inay noqoto shuruud la'aan. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu yidhi waxaan bogaadinayaa dadaalka madaxweynaha iyo prime ministerka iyo madaxweyne goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug iyo prime ministerkan bogaadinaa, taas oo macnaheeda ay tahay macnaha in uu madaxweynaha uu ka tanaasulay arrintii extension ama arrintii kordhintay ayay, maadaama ay waxa ay soo jeedeen ay ahayd in doorasho la aado oo la iska iloobo arrintii muddo kordhinteed. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu yidhi waxaan ka codsanayaa dhinacyada kala duwan ee Soomaaliyeed inaan ciidamada la siyaasadayn ayuu ku daray. Sidoo kale erey waxaa ku dhex jiray dadka ay runtii macnaha in badan ka mid ah
Waan gartay, waan gartay.
Ay fahmi waayeen. Waxa uu yidhi madaxweynaha
Waan gartay.
Markii la ii doortay
Soo koobtee, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo Maxamedow, baarlamaankii wili waa lagu noqonaya, madaxweynuhu xilkiisu dhammaaday, baarlamaankana xilkooda way dhammaadeen. Dad badan baa kasoo horjeeda in baarlamaankan uu imika go'aama gaari karayaba, oo awalba aqalka hoose oo laisku haystay. Marka baarlamaanka Soomaaliya baarlamaan xal keenaya ma kula muuqdaa, maadaama lagu eedeynayo inay markii hore ku degdegeen muddo kordhintaasi, oo aad aragtay waxa dhibaatay ka dhacday oo caalamka kasoo horjeestay oo Soomaalida kasoo horjeestay?
Runtii Bidhaano, waa nasiib darraday ka mid tahay. Markii horeba aqalka hoose ama golaha shacabka xaq umaanay lahayn inay kordhiyaan. Marka hadda madaxweynaha haddana haddii uu yidhahdo mar labaad ayagii ayaan ku laabana oo aan sharciyad weydiisana, waa nasiib darro kale. Marka waxaad u malaysaa un qaladkii hore in qalad kale lagu saxayo. So marka taa ma filaya in ay xaquuq markii horena xaq u lahaayeen, haddana ay xaq u leeyihiin inay kasoo guriyaan. Laakiinse waxaa la dareemayaa in madaxweynaha uu isticmaalayo baarlamaanka si danihiisa siyaasadeed ugu gaaro.
Waan gartay. Waxaan kusoo gabagabeynaya waktiga inagu yar. Maxaad imika filaysaa, Maxamedow? Maxaa dhici doona maalmaha soo socda?
Runtii waxaan filaynaa golaha wasiirada waxaa laga yaabaa hadday wararka aan helayna ay tahay in markii ugu horreysay ay si macnaha qoto dheer uga hadlaan arrimaha siyaasadda. Golahan wasiirada oo Rooble laguma barna inay siyaasadda inta badan ka hadlaan. Berri waxaa la filayaa golahooda wasiirada shirka khamiislaha inay kaga hadlaan arrimahaas. Sidoo kale dhaqdhaqaaq waxaa socda golaha shacabka lagu sheegayo inay kaga soo horjeedaan xukuumadda uu Rooble hogaaminayo, inkasta oo ay waraaqa soo saareen afhayeenka baarlamaanka iyo xogeyaha baarlamaanka ay waraaqa soo saareen ay leeyihin arrintaa ma jirto. Marka waxaa la filayaa in baarlamaanka ay rabaan inay wax kaga bedeshaan xukuumadda, maadaama markii hore sidii ay xukuumadda jecleed ay u sameeyeen. Marka hadda maadaama xukuumadda ay ka laabanayso, waxaa laga yaabaa inay ayagana markooda ay yidhaahdaan beddelkeeda maxaana siinaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Mukhtaar oo igaga soo biiray magaalada Muqdisho oo faalleeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya.